لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: ويوم نبعث في كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون. Wadkur, waxaad sheegtaa Muxamedow, yowma maalinta nabcathu aan soo bixinhayno, aan saarayno, min kulli ummatin ummad walba, shahiidan mid ku marakaca, huma intaa dabadeedna laa yu'danu aan loo idmaynin liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, walaa hum aysan ahaanin yustactabuuna kuwo laga towba dalbaya hadda ama loo kaadinhayo ama cudurdaar hadda laga sugahayo. Waxa aan ku soo jirray tafsiirkii Suuratu Naxli. Waxaynu ku soo jirray oo maalintii ugu dambaysay darsiguu ku dhammaaday yacrifuuna nicmat Allahi huma yunkiruunaha. Nicmada Ilaahay bay garanayaan, laakiin nicmadaa wixii ka dhalan hayay way inkirahayaan. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu khalaa'iqda uu kula hadlay mowqif cajiib ah oo maalin adag ah oo Ilahay hortiisa la istaagahayo subxaanahu wa tacaala, maalin aad iyo aad cajiib u ah, maalinta ilmaha yar uu ciroobahayo, maalinta islaantii uurka lahayd ilmaheedii ay bannaanka keenayso, maalinta ay kala cararahayaan waalidka iyo waladku ay kala cararahayaan, maalinta uu saaxiibku saaxiibkiisa u ka cararhayo. Maalintaasuu Rabbi ka hadlay subxaana wa tacaala. Bal maalintaa ummadda oga dig oo ku baraaruji. Wa yowma nabcathu fi min kulli ummatin shahiida. Bal waxaad ummadda aada u sheegtaa aada uga digtaa Muxamedow, maalinta aanu ummad walba ka soo saarayna ku marakaca, markhaati kuku marakaca. Markhaatigan waxaa cajiiba Qur'aanka mar ummaddaa laga hadlaa, marna rusushaa laga hadlaa, marna labadoodii oo laga hadlayaba Qur-aanka kusoo arooreysa, labadoodii oo labadiiba lala hadlayaba kusoo arooreysa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay aayaddan tadeeta, maalinta aanu ummad walba markhaati ku bixinayno ku marakaca oo ummad walba nabigeedii baa ku marakacaya. Su-aal baa rasuulka la weydiinayaa, waxaa la odhanayaa risaaladii aan ku dhiibay ma gaadhsiisay addoommada mise maadan gaadhsiinin? Waa kow. Waxaa kale oo la weydiinayaa maxaa lagugu jawaabay, ma lagu rumeeyey mise laguma rumaynin? Addoommadana gaar baa loo weydiinoo waxaa la odhanayaa war rusushii aan idiin soo diray maxaad ku ajiibteen? Miyaydun rumayseen mise waydun beeniseen? Way beeninayaan. Markaas waxay odhanayaan maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir. Sidoo kaleeto waxaa labadoodiiba waa la weydiinayaa, iyagiina waa la weydiin, rasuulkii loo dirayna waa la weydiinayaa. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin.
Kuwii loo diray iyo kuwii la diray labada waan weydiinaa buuri. Aayadda marka labadiiba soo jamcisay waa aayadda. Ilaahay wuxuu leeyahay maalintaa bal ummadda xusuusiyo, maalintaa oga dig dhibkeeda, maalintaa iyada ah si aysan oogu kadsoomin, bal maalintaa ummadda uga sii dig bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay uma laa yu'danu liladiina kafaruu, looma idmayo kuwii gaaloobay ee gaalada ahaa inay hadda camal sameeyaan, looma idmahayo. Inay toobad keenaan looma idmahayo. Inay wixii hore ay xumeeyeen, ay qaldeen, ay hadda wanaajiyaan looma idmayo, loo fasixi maayo. Waa dhammaaday jaaniskaasi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaa hum yustactabuun. Haddana la odhan mahayo war bal markii horeydun qaldanteena hadda waa la idiin kaadinhayaa, bal curdaa raadsada, bal wixii idinka qaldanaa hadda dib u saxa, loo odhan maayo, loo kaadin maayo, dib loo celin maayo. Waa dhammaaday warkaasi, waa dhammaaday, liannahu daartii camalka way ka tageen, lakiin daarta la istaagay waa daartii, waa daarulxisaab. Walidaalika kolka la leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam ummadda uga dig mawqifka maalintaa isaga ee cajiibka ah, ummadda uga sii dig baa la leeyahay intuusan ku dhicin ka hor, intuusan ku dhicin. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay cibaado hadda loo ogolaan maayo, war cibaado soo sameeya. Adduunyadii inay dib ugu noqdaan iyo inay toobad keenaan iyo bal inay cudurdaar sameeyaan iyo warkaas midna laga aqbali maayo. Bimacnaa cudurdaar laga aqbali maayo oo loo kaadin maayo bal inay doodaan oo isdifaacaan. Aayadan soo hadda saas ma aha. Qur'aankana waxaa in badan ku soo aroortay iyagoo hadlayo oo la wareysanayo. Waxaa weeye waxaa mararka barhkood looga soo qaadaa faka'annamaa in aynan waxbaba samaynin. Hadalku hadduusan waxba tirin oo uusan hadalku qiimo lahayn, faka'annamaa waxaan jirin oo kale laga soo qaadaa. Qof carab la-ado hadalkiisa ma waxaad odhanaysaa wuu hadlay? Waa maya, soo maaha. Walidaalika saa darteed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala looma idmayo, bimacnaa waa cudurdaar anfaca oo natiijo leh oo wax ka imaanayo looma idmayo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waidaa ra'a aladiina dalamuu alcadaaba falaa yukhafafu canhum walaa hum yundaruun. Waidaa ra'aa kolkay arkaan aladiina kuwa dalamuu dulmiyey alcadaaba cadaabka markay arkaan, falaa yukhafafu lagama fudaydiyo canhum xaggooda cadaabka, walaa hum mana aynan ahaanin yundaruuna kuwa loo kaadinhayo. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala qolada dhaalimiinta ah, dhaalimiinta mushrikiinta weeye, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax garab geliyay. Ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay wuxuu leeyahay qolada dhaalimiinta ah markii ay cadaabka arkaan, cadaabka markay arkaan, aayaddan cadaabka markay arkaan bimacnaa kolkii cadaabka loo xukumo, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, ay dhacdo qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun, warkaasi markii uu dhaco Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala saacadda iyada ah Ilaahay wuxuu leeyahay loo idmi maayo gaaladu, idan iyo fasax loo simnay sida hadda ayadii hore oo kaleeto, bal inay wixii hore ay qaldeen ay ka laabtaan, kolkii hore aanu qaldanayn, hadda bal jaanis hanala siiyo, ma jirto. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala cadaabkana laga fudaydin maayo, cadaabkana laga fudaydin maayo bu Rabbi subxana wa tacaala, cadaabka laga fudaydin maayo, loona kaadin maayo. Cadaabka intii laga fudayday bal xoogaa mid dhaama loo bedeli maayo, waa gaalada. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala loona kaadin maayo. Loo kaadin maayo maxaa laga wadaa? Adduunya intay dib ugu laabtaan inay hadda camal wanaagsan ay la yimaadaano, bal wixii hore ay qaldeen ay dib u saxaan qaladkoodii, loo kaadin maayo. Waa dhammaaday taasi, waa dhammaatay. Ilaahay wuxuu yihi waidaa ra'aa kolkay arkaan aladiina kuwa dalamuu dulmiya alcadaaba, cadaabka markay arkaan, falaa yukhafafu lagama fudaydiyo canhum xaggooda cadaabka, walaa hum mana aynan ahaanin yundaruuna kuwa loo kaadinayo maysan ahaanin. Waidaa ra'aa kolkay arkaan aladiina kuwa ashrakuu gaaloobay shurakaahum shurakadoodii, kuwii ay wax la wadaajiyeen, qaaluu waxay odhanayaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, haaulaa'i kuwani shurakaa'unaa Kuwii aan wax kula wadaajin jirnay wey, ama nalaba wadaagay annaga. Aladiina kuwaasoo kunaa aanu ahay nadcuu kuwa caabuda min duunika adiga sokadaada. Fa alqow waxay tuureen ilayhim xaggooda alqawla hadalka waxay u tuureen kuwii la caabudahayay, inakum idinku lakaadibuuna, beenaalayow baati, beenaalayow maydaana caabudaynin. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay kuwa mushrikiinta ah ee Ilaahay wax garab gelinhaya subxaanahu wa tacaala, ee asnaamta caabudahaya, asnaamta Laati iyo Cuze iyo kayrkood, dhagaxyaanka, geedaha, malaa'igta, qaarba wax caabudahayay. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasi mushrikiinta ahaa, Ilaahay wuxuu leeyahay kolkii cadaabka ay arkaan, ilaa aayaddii hore cadaabka markay arkaan soo maaha, cadaabkaa markii ay arkaan oo ay arkaan kuwii ay caabudayeen oo laftoodii lasoo xaadiriyey oo taagan meesha, ama cadaabkaba kula jiraba hadday ahaayeen, hadday duqaad ahaayeen cadaabkaba kula jira. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, markaas baa waxay odhanayaan: Ilaahayow, waa ka kuwii shurakadanada ahaa, maanta soo nalama hayo balaayadan wixii sababta noogu ahaa eenu adiga ku garab gelinay, eenu Ilaaha ka dhigan jiray, ee qurunkana amrahayey, eenu u rukuucaynay, eenu u sujuudana, xaqaad lahayd kuwaanu siinay, waa kuwa ahlan wasahlan, iyagaa lagu dhego, iyagaa lagu dhegan yahay soo maha. Iyagiina waxay dhaheen: bal kuwan, kuwana sabab noogu ahaaye, iyaga ha lagu dhego. Way dhegaysanayaan soo maaha. Iyagiina markaasaa waxay ugu jawaabeen hadal cad baa waxay ku soo tuureen, u fiirso sida qoriga la isugu soo tuuro oo kaleeto: inakum lakaadibuun, beenaalayow, maydaan annagana caabudi jirin, annaga maydaana caabudi jirin bay odhanayaan. Idinkaa yaqaan waxaad caabudayseen, lakiin annaga maydaana caabudaynin bay odhanayaan. Bimacnaa waxaan la caabudahayay laba waa midun: imaa inay ahaayeen makhluuq wanaagsan sida malaa'igta oo kaleeto, sida Nabi Ciise oo kaleeto, ilaan dad baa caabuda, imaa inay yihiin qoryo iyo dhagaxyaan. Hadday dad fiican yihiin iska dhig iyaga halkaa, walaa taziru waasiratun wisra ukhra wa laysa lilinsaani ilaa maa saaca. Xujada laakiin waa lagu ogaya, waa la weydiinaya malaa'igta, waa la din, maydan caabudi jirin? Waxay odhanayaan: inakum lakaadibuun, beenaalayow. Ambiyadii ay caabudayen waa la weydiin, maydan caabudeen? Inakum lakaadibuun. Maxaa ku soo hadhay? Qoryihii iyo dhagaxyaankii soomaa, cadaabkaba lagula ridayaaba iyagaba. Xataa aayaddan daahirkeeda waxaa laga qaadanayaa dhagaxii inuu hadlayo oo qorigii uu hadlayo oo cid waliba ay hadlayso, cid waliba ay hadlayso. Cid waliba waxay odhanaysaa markaa isaga kolkay yidhahdaan kuwanaanu caabudi jiray, inakum lakaadibuun. Meelaha barhkooda waxaa ku soo aroorta inay odhanayaan matalanba qoryuhu iyo dhagaxyada caabudayeen: Ilaahayow, kuwan iyo cibaadada waabaan halmaansanayn, maba aanaan noolayna, maxaaba horta nala caabudi? Waxay sheegayaan ma garan mayno. Ilahay waa xayun laa yamuut, kaasaa cibaada iskale. Ama waxaanay sheegayaan inuu xataa ru inuu wari inuu beentood yahay warba uma hayno, xataa inay beentooto in weligood noo sujuudin iyo inay noo sujuudeen warba uma hayno ayay odhan hayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala saasuu aayaddan leeyahay. Nabiga waxaa ka sugan sala allahu alayh wasalam, khalaa'iqdu markay Ilahay hor istaagto, xadiidkii dheeree xadiidu shafaaca, khalaa'iqdu markay Ilahay hor istaagto kulligood, makhluuq oo dhan markii meel la isugu keeno, xataa xoolaha waa la keenahayaa, liannahu middii geeska lahayd iyo middaan geeska lahayn baa loo kala qisaasahayaa. Maalintaa iyada ayaa khalaa'iqdu markay meesha ku gubato, mid dhawaaqa dhawaaqaya, munaadiba xagga Allah ka dhawaaqaya, ama waaba isaga, wuxuu odhanayaa: cid waliba waxay caabudaysay ha raacdo, cid waliba waxay caabudaysay ha raacdo. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam, waxaa dadka ka mida qaar dhagaxa raacaya, qaar qoryaha raacaya, qaar qoraxda raacaya, qaar dayaxa raacaya. Nin waliba wixii uu caabudahayey buu ku daba dhegahayaa, nin waliba wuxuu uu caabudayey buu ku daba dhegayaa. Waxaa soo hadhaya oo keli ah ummadda muwaxidada ah baa soo hadhaysa, keligii Ilaahay subxana wa tacala ummaddan caabudaysa ayaa soo hadhaysa. Ayib, alaykum salam waraxmat ullah. Ayib, walidaalika saa darteed Halkaasa iyagu lagaga tegayaa. Ummadda inteeda kale la hadlaya, waxaa la odhanayaa: war khalaa'iqdu meesha ka wada dhaqaaqdae, maxaa idin dhigay? Rabbiganaanu ku sugaynaa bay odhanayaan. Rabbiganu annagu weli maanan arag bay odhan, rabbiganaan ku sugaynaa. Malag baa markaa u imaanhaya o odhanhaya: aniga isoo raac, soo raaca. Laa bay odhanhayaan, anta rabbiga nama tiid. Wuxuu odhanayaa: seed ku ogaatay inaan ahayn? Waxay yidhaahdeen: ilaah annaga markaanu aragno annagaa garanhayna bay odhanayaan, annagaa garanhayna. Kadib baa Ilahay subxaanahu watacaala khalqiga u meesha ka dhaqaajinaya. Walidalika saa darteed nabigu sala allahu alayh wasalam maalintaa wuxu uhi: waxaa ka mid a dadka qaar raacahaya, bimacnaa waxay raacahayaan dhagaxa, qaar waxay raacayaan, nin weliba waxbuu raacayaa buuhi nabigu sala allahu alayhi wasalam. Idan nin walowba maanta adduunka markaad joogto waa inaad og tahay berrita kaad raacayso. Ma Ilaahay baad raacaysaa subxaana wa tacaala, mise Ilaahay baad wax garab gelinhaysay oo maalintaasaad khashifmaysaa? Arrintaas waa inuu jawaabteeda waa inuu diyaar qofku leeyahay, diyaar waa inuu qofku leeyahay. Ayib, saa darteed Qur'aanka iyo sunnada nabigu waa isfasirahayaan, isfasirayaan sunnada iyo Qur'aanku. Wa alqow, waxay tuureen, ila Allahi, Ilaahay xaggiisa, yowmaidin, maalintaa, khalqiga oo dhan, assalama, hogaankii. Cid waliba Ilahay bay isu dhiibtay. Wadalla, waxaa ka dhumay, canhum, xaggooda, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa been abuurta. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala maalinta iyada ah, maalinta iyada ah, xataa hadday ayaddaas waxaa la ishor keenahayaa kii qaldamay iyo kuwii xataa madaxdiisa ahaa ee isaga qalday. Suuratu Faatir baan ku gaari doonaa. Labadaas xitaa laisoo hor istaajin doonaa, labadaas ayaa laisoo hor istaajin doonaa. Ilaahay wuxuu yihi maalinta iyada Ilahay loo hortaagan yahay subxaana wa tacaala, khalaa'iqda oo dhan waxay hoggaanka u dhiibteen Ilaahay. Cid hadli karta iyo cid dhaqaaqi karta iyo cid awood leh iyo cid maanta carari karta midna ma jirto. Cid waliba maalinta ayada Ilahay bay isu dhiibtay subxana wa tacaala. Hoggaanka Ilaahay baa loo wada dhiibtay, qof ma dhaqaaqi karo. Aaway adduunka markii la joogay wixii la caabudi jiray? Adduunka markii la joogay aaway wixii la caabudi jiray ee tirada badnaa? Iftirihii adduunka ka socday aaway? Laa, waa dhammaaday kulli. Laakiin maalintaa waxaa loo dhiibtay Allah subxaanahu wa tacaala, cid kaleeto ma jirto. Wa alqow, waxay u tuureen, ila Allahi, Ilaahay xaggiisa, yowmaidin, maalintaa, assalama, hoggaanka Ilahay bay u dhiibteen maalintaa. Wadalla, waxaa ka dhumay, canhum, xaggooda mushrikiinta waxaa ka dhumay, maa shay baa ka dhumay, kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa been abuurta. Ilaahay waxay ku been abuuran jireen oo dhan way dhammaatay. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi zidnaahum cadaaba fawqa alcadaabi bima kaanuu yufsiduun. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu dadka ka hor istaagay, can sabiili illahi, ilahay waddadiisa, zidnaahum, waxaan u kordhinay, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo fawqa alcadaabi, cadaab korkiisa, cadaab cadaab la dul saaray. Sababtu waa maxay? Bimaa kaanuu, bisababi maa shay sababkii, kaanuu ay ahaayeen, yufsiduuna, kuwa fasahaadiya. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala kuwii gaaloobay kow iyagu Ilahay bay ka kufriyeen subxaana wa tacaala. Waa xaaladda koobaad. Xaaladda labaad, iyagii way dhumeen naftoodii, khalaa'iqdii kalena way dhumiyeen oo wasaduu can sabiili illah, dadkiibay xaqa ka hor istaageen, baatilkay dadka ugu yeedheen, shayga xumaantaa bay dadka amri jireen, shayga wanaagga ah bay dadka kala dagaalami jireen. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa iyaga ah ee iyagiina dhumay dadkana dhumiyey, zidnaahum cadaaban fawqa alcadaab. Horta waan cadaabaynaa, laakiin cadaabka dhexdiisa cadaab kaleetaan ugu daraynaa, cadaab kaleetaan ugu daraynaa. Xataa mushrikiinta ehlu naarka ee cadaab ku jirta baa kale cadaab weyn. U fiirsada, cadaabka laftiisaa kala kulul. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qof walba oo isagu dhumay oo ummadda dhumiyey waana cadaabaynaa. Kow waxaa loo cadaabayaa waa ficilkiisa xumaa.
Mar labaadna cadaab kaleaan ugu kordhinaynaa. Waa maxay? Waa dadkii uu sabab ugu noqday inay dhumaan. Waa Ancaam kuwaynu ku soo maray, alaa saaa maa yaziruun. In badan Ilahay wuxuu yihi waxay xambaarsan yihiin dembigoodii iyo kuwii ay dhumiyeenba dembigooda ba dushooda saaray. Saa darteed baa nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam, qofkii qof hanuun ugu yeedha qof sameeye buu la mid yahay, laakiin qofkii qof xumaan ugu yeedha, u fiirsada, wuxuu la mid yahay falahu waxaa u ahaaday isagana kaas kiflun, qayb baa oga ahaaday. Qatiil walba oo la dilaya, naf walba oo la dilayo oo dulmi loo dilahayo, kii ugu horreeyey Aadam wiilkiisi wax dilay muxuu ku leeyahay? Haaf buu ku leeyahay, dembigiisiina wuu leeyahay. Qof kasta oo la dilayna haafkeed buu leeyahay. Iyaaka wa iyaaka, marka inaad horta adigu dhunto, iyaaka wa iyaaka. Waxaa ka sii daran laakiin qofka isaguna dhumay dadkana dhumiya. Marka waxaad ahaataa wanaagga qof dadka amra, khayrka ugu yeedha, laakiin marna ha ahaanin xumaanta qof dadka ugu yeedha. Waddada xaqee wanaagsan qofka hayeed aragto ugu kaalme, laakiin ha ka hor istaagin. Waddada qaldan qofka socda markaad aragto isku day inaad kasoo leexin karto. Hada huwa diin. Ama laakiin waxaan inta ahayn waa wabaalun calayk, wax adiga kuusoo laabanaya wey. Ayib, Ilahay wuxuu yihi sabab waxa uu cadaabkaas wixii ay fasahaadinhayeen adduunyada, waxay fasaadkay ummaddan kale ay fasahaadinhayeen. Waan soo marray Acraaf baan kusoo marray labadooda oo doodaya oo ay leeyihiin Ilahu kuwanaana dhumiya, Ilahu cadaabka u kordhi, oo laleeyahay midkiin waliba cadaab laban laaba buu leeyahay, midkiin waliba cadaab laban laaba, walakin laa tashcuruun, laakin ma ogidin, ma ogidin. Wayawma nabcathu fi kuli ummatin shahiida calayhim min anfusihim waji'na bika shahiida cala haulaa wanazalna calayka alkitaaba tibyaana likuli shay wahudan waraxmata wabushraa lilmuslimiin. Wayawma, wadkur, sheeg Maxamedow, yowma maalinta nabcathu aan dirayno fii kulli ummatin ummad walba shahiidan mid ku marakaca calayhim korkooda min anfusi naftooda xaggeedan aan ka dirayno, ama kaasoo min anfusi naftooda ah. Waji'naa aan kula nimid, caan buu ahaa kaasoomaha, gaar ahaan bika adiga Muxamedow, shahiidan xaalaa tahay ku marakacaya calaa haaulaa'i kuwana ummadaada ah. Wanazalnaa waan soo dejinnay calayka korkaaga alkitaaba, kitaabkaan kugu soo dejinnay, tibyaanan xaal uu yahay caddayn likulli shayin shay walba uu caddayn u yahay, wa bushraa xaal uu bishaare yahay, wahudan xaal uu hanuun yahay, waraxmatan naxariis uu yahay, wa bushraa bishaare uu u yahay lilmuslimiina dadka muslimiinta ah. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Muxamedow, bal waxaad sheegtaa ood ummaddan ugu digtaa maalinta aan ummad walba mid markhaati ah aan usoo bixinayno oo naftooda ka mid ah. Waa aayaddii horeynu soo marray oo kaleeto. Ummad walba waxaa la soo istaajinayaa rasuulkeedii, wuu ku marakacayaa. Kii wanaagsanaana wanaaggiisu u qirayaa, kii xumaana wuxuu ku marakacayaa xumaantiisuu ku marakacahayaa. Ayib, midda labaad, Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, shahiidkaa u fiirsada, meel dheer lagaaga keeni maayo, waa iyaga naftooda. Idan rasuul walba oo la dirahayo waa rasuul ummadda kamida oo luqadda ay ku hadlayaan ku hadlaya. Malag ma aha, bilow aadan ayna luqadiisa garan. Ko waa inuu horta bilow aadan yahay, labana waa in iyagu garanhayaan oo luqadda ay ku hadlayaanuu ku hadlahayo, leanna faa'idan rabaa inay xasisho. Ilahay markaasaa wuxuu ihi min anfusihim. Qiyaamaha waxaa imaan lahayd Ilah malag baad noo soo dirtay, waxaa imaan lahayd luqaduu ku hadlaya maba aanaa garanayn, taasaa imaan lahayd. Laakiin ummad walba mid iyaga ka mid oo bashara luqadooda ku hadlaya baan u dirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waa caam, waa nabi walba soo maaha. Rasuulkeen markaa wuu soo gelahayaa, gaar ahaan adiga aanu kula nimaadno maalinta yowm alqiyaama adiga oo markhaati ah oo ummaddantadeeta ku markhaati kacahaya, wa min ummati Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay markaasaa wuxuu uhi qur'aanka annagaa kugu soo dejinay isaga oo shay walba lagu caddeeyey. Qur'aanka u fiirsada, Tibyaanan likulli shayin, shay walba Qur'aanka waa ku sheegay, imaa waa madkuur, imaa waa mafhuum. Shay ma jiro. Bal daba fiirsada, Ilahi wuxuu leeyahay aayaddan Qur'aankan kugu soo dejinay isagoo shay walba caddaynaya. Aayad kale Ilahi wuxuu leeyahay maa faradnaa fi lkitaabi min shay, waxba maanaan kaga tegin. Ama waa kan helan wala maxfuudka kan weeye kala sheegaya tibyaanan hadda. Ayib, lianna makhluuqa ka ay og yihiin baa kan ah. Ayib, Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala kitaabka waxba maanaan kaga tegin. Ma jiro shay xukun ah, u fiirsada, shay xukun ah ma jiro. Imaa waxaa lagu sheegay Qur'aanka, imaa isagoo cad oo saraaxo ah, imaa isagoo mafhuum ah. Waxaa dhici karta meesha inaad is tidhaahdo, war sidee loo odhan karaa xukun walba Qur'aankaa lagu sheegay? Matal zakada Qur'aankaa lagu sheegay, laakiin inta xoolaha laga qaadahayo Qur-aanka miyaa lagu sheegay? Salaadaha inay waajib yihiin Qur-aankaa lagu sheegay, laakiin ragcadaha miyaa lagu sheegay Qur-aanka? Waa maya, lakin waa lagu sheegay. Waxaa dhici karta inaad tidhahdo Qur'aanka seeba xukun kasta loogu sheegay, ilaa in axaadiistii nabiga Qur'aankan caddayso wax kasta lagu sheegay. Ha, sow Qur'aanku ma odhanin wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, wuxuu rasuulku idinla yimaado qaata. Idan wax walba oo sunnada lagu sheegay oo xukuna hee Qur-aankaa laga helay, leanna Qur-aankii baa yidhi qaata. Saa darteed baa Cabdullaahi bni Mascuud buu ahaabaan rajaynaya ba asxaabi loo sheegay maalin dumarkan wax xidhxidhiidhiye ee macnaha timahooda xidhxidhiidhiya, ciridka turturqa, dharka jiljilicsan xidha, nisaam kaasiyaatun caariyaat baa loo sheegay maalin. Lacnad ha ku baxday buuri. Marka lacnad ha ku baxday, wuu waday, wuu waday, wuu waday, wuu waday. Markaasaa gabadh waxay tihi, okaalay, Qur-aanka waxaa lagu lacanaday maxaad ugu lacnadaysaa? Markaasaa wuxuu yihi, oo maxaan u lacnadi lahay Qur-aanka wax lagu lacnaday, Qur-aankaba lagu lacnaday. Waxay tiri, Qur-aanka intaan ka bilaabay meeshuu ka bilowda baan meeshuu ku dhamaaday gey, weligeena maana arag bay tiri isagoo lagu lacnadayo dadkaas. Ma hubtaa inaad aqriday? Haa, haddaad aqriday buu ihi, waad aragtay buu ihi, haba ka yaabin bay tihi. Wamaa qara'tihi buu ihi, wamaa aataakum arasuulu fakuduuhu, maad aqriday buu ihi. Haa ha, haddee Nebi Maxamed baa lacnaday buu ihi. Marka Nebi Moxamed baa lacnaday. Idan wuxuu lacnaday Nebi Maxamed Qur'aanka baa lacnaday, leannahu Qur'aankaa yidhi qaata. Saa darteed waxaa dhici karta kolkii la yidhaha tibyaan likulli shay in la yidhahdo war mas'aladan Qur-aanka laguma caddayn oo tan laguma caddayn oo tan laguma, limaada loo leeyahay tibyaanan likulli shay? Shay walba ama Qur-aankaa lagu caddeeyey ama sunnada lagu caddeeyey. Shay kasta oo sunnada lagu caddeeyey, Qur'aanku isagaa ku amray in loola noqdo nabiga sala allahu alayhi wasalam. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ayib, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay wahudan waraxma. Qur'aanku waa hanuun, Qur'aanku waa hanuun, wax lagu hanuuno. Liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Qur'aankan kadeeta wuxuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala indhihii damtahay inuu Ilaahay ku furo, qalbigii qalalay alle uu ku qooyo, dhegihii damta ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku furo, maskaxdii daboolantayna Ilaahay uu ku furo. Idan Qur'aanku waa waxa ugu horeeya uu qofku Ilahay agtiisa subxana wa tacala hanuun uu kaga ziyaadsado. Ayib, liannahu waa masdarka koobaad tashriica ummadda islaamka ah, waa kitaabka Ilaahay. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Qur'aanku waxaa kaleeto uu yahay waraxma, waa naxariis, waa naxariis ummadda oo dhan buu u yahay naxariis. Qur'aankan qofkii qaato oo ku dhaqma, laabudda Ilah uu naxariisanaya subxana wa tacala. Naxariista Ilahay baa lagu gaadhaa, naxariista Ilaahay ayaa lagu gaadhaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waa naxariis. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay wa bushraa lilmuslimiin. Wuxuu Qur'aanku u yahay bishaaro muslimiin, kuwa Ilaahay u hoggaansamay ee Qur'aanka manhajka ka dhigtay, ee Qur'aanka raacahaya, een waxba ka bedelaynin, een waxba ku siyaadinaynin, ee aan taxriifinhaynin, ee aan ta'wiil baatil aan ta'wiilinaynin, Qur'aanka sidaa ku qaadanhaya, kuwaasuu Qur'aanku naxariis iyo hanuun u yahay.
Kuwaasuu Qur'aanku naxariis uu u yahay. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu Qur'aanku bishaare u yahay muslimiinta kuwa hoggaansama. Aayaddan tadeeta waxaynu Suuratu Nisaa kusoo maray aayad lamid ah, walacalla aayaddan markii la aqriya inaad iska marto un adigu, laakiin runtii waa aayad aad u xanuun kulul weeye. U fiirso, Ilahay wuxuu leeyahay: ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا. Cabdullaahi bnu Mascuud buu Nabigu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha kamida u yeedhay. Markaasaa wuxuu yihi: "Kaalay, Qur'aanka igu aqri." Wuu yaabay. Wuxuu yidhi: "Ma adoo lagugu soo dejiyey baan kugu dul aqrinayaa?" Huwa aqra' wa calayka unzil, isagoo lagu soo dejiyey baan kugu dul aqrinaya. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: "Waxaan jeclahay Qur'aanka hayrkay inaan ka maqlo, igu dul aqri." Suuratu Nisu ku aqriyay. Wuxuu yidhi: "Saan u waday, u waday, u waday, u waday, u waday baan soo gaadhay: fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haulaai shahiidan." Waa isku macno labada aayadood. Xaalkoodu sidee buu noqonayaa maalintaan intaan kula nimaadno oon ku keenno, iyagii aanu keenno, maalintaasee buu xaalkoodu noqonayaa? Nabiga waxaan arkay buu uhi: faidaa hiya tadrifaani, caynaa rasuuli illaahi tadrifaani, isagoo nabiga labadiisa indhood ay ilmo qulqulahayaan. Indhuhu ma qulqulaan, waa dumuuc. Meesha mudaaf baa ku jira, carifa man carif. Indhihii Nabi Maxamedo ilma ay ka qulquli baan arkay buui. Markaasuu rasuulku yihi buui: "Xasbuka, xasbuka, jooji." Waa dhegaysan kari waa nabigu sala allahu alay wasalam, wuu qaracmay. Waxaa laga hadlayaa nabigu oo la ooyahayaa ma aha dhib isaga ku dhacahaya, ma aha, bal dhibkaasi waxa uu ku dhacaya waa ayo? Waa ummadiisa. Ummadiisu marka nabigu la xanuunsaday sala allahu alayhi wasalam, ummadiisa ayuu nabigu la xanuunsaday. Markaasuu rasulku wuxu uhi: "Xasbuka, jooji, jooji, jooji," buu nabigu uhi sala allahu alay wasalam. Idan waa maalin adag weeye, waa maalin adag. Ilaahay wuxuu leeyahay ummad walba maalintaa markhaati naftooda aban soo isashan. Waxaaba kaaga daran markhaatiga, adaaba isku markhaati aba, bes adaaba isku markhaati aba. Nabigu sala allahu alay wasalam maalin buu qoslay. Waxaa la yihi: "Rasulka ilah, maxaad ku qosashay?" Wuxuu yihi: "Waxaan ku qoslay," nabigu sala allahu alay wasalam, "addoonkay oo Ilaahay hortiisa istaagay, acmaashii uu sameeyey ee xumayd oo dhan baa lasoo hor istaajiyey. Markaasaa malaa'igtii baa ku qirtay wax walba. Markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, maanta wax aan aqbalayo oon aniga naftayda hayn ma jirto, markhaati kale maanta ma aaminayo, naftayda bes." Waxaa la yidhi: "Naftaada ma aaminaysaa?" Haa. Markaasaa afka loo daboolaya: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, tukallimuna aydiihim, tashhadu arjuluhum." Afkaa la daboolaya, xubnihiisaa marka hadlay, xubnihiisii baa hadlay. Addoonkaasi wuxuu yihi: "Wax kaloon aqbali kara ma jiro." Keliya wuxuu ka soo reebay naftiisa. De maxaa lagu uhi? "Iqra kitaaba kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban." Markaasaa wuxuu leeyahay, arrintaas marka dhacda afka loo xidhayaa. Suuratu Fusilat baan gaari doona: "Waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaluu antaqana allahu aladi antaqa kula shay." Muxuu odhanayaa day ayaddaas? Waxa ka horreeya dagaal bay jawaab waxay u tahay dagaalka. Kolkay xubnihii ku hadlaan buu odhanaya oo war hoogooyin, maxaydun aniga igu markhaati kacaysaan? Idinkaabaan idin difaacay, idinkaabaan idin doodahayay. Waxay odhanayaan: "Qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay." Annaga ma ah, waana la wadaa. Ilaaha carabkaaga ka hadlayay markii horeba baa annaga naga hadlayay, awood naga sarraysa wey ayay odhanayaan. Marka taa weeye wuxuu nabigu la qaracmay sal lla ly slam ee uu rasuulku la ooyey. Laakiin kii laga hadlayayba inaysan waxba ka bedelin, ka warran kii lala hadlayey, addoonkii tabarta darnaa Ilaahay hortiisa istaagahayay ee uu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: addoonku Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqahayo, laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Rasuulku uri sala allahu alay wasalam, afar ilaa la weydiiye Ilahay hortiisa kama dhaqaaqahayo. Tanna loogu daray oo la yidhi: ummad walba markhaati baan uga soo saaraynaa, adaana ku markhaati kacahaya. Bal u fiirso, wax alla waxaad samaysay oo dhan way ku hor taalla, waa kitaab baad, isagoo kitaabaad wataa. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiib. Ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiira ila Axsaaha. Laba un waa mid un, ima wuu wanaagsanaa, ima wuxuu yahay, imaa hadduu kitaabkaasi wanaagsanaa. Fayaquulu haa umuqra'u kitaabiya inii danantu anii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuha daaniya. Amaa hadduu kitaabkaaga gacanta kale lagaa siiyo oo warqadahaaga ay xumaadaan, fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaaba yaa laytaha kaanat alqaadiya. Malo fiirso, kitaabkaagii baa ku hor yaal. Waxaa kaaga sii daran malaa'igtiina way sida booliska inta lagu soo qaado lagu soo ilahay lagu hor istaajinaya. Hada maa ladaya catiid, waa maxkamad baa lagu saaraya, waa lagu soo hor istaajiyey. Ayib, wamaca dalika ilahayna Ilaahay waaxid laxadka khaaliqii ku abuuray ee yidhi wamaa khalaqtu ljina waalinsa ilaa liyacbuduuna, hortiisaad istaagtay, waad hor istaagtay, aad istaagtid Ilahay hortiisa subxaana wa tacaala. Kitaabkaaga waad wadataa, malaa'igtii waa markhaati, ambiyadii Ilahay waa markhaati, jidhkaagii waa markhaati, ma inkiri kartid, meel uma leexan kartid. Xageed marka aadaysaa? Meel u leexataa ma jirto, dib laguu celin maayo, dib laguu celin maayo. Camal aad daartaa ku samaynaysa ma jirto, waa xidhmay jaaniskaas, waa xidhmay wey. Walidalika aayaddu aayad cajiiba wey, waa aayad cajiib ah. Saa darteed baa Ilahay le waji'naa bika shahiidan calaa haaulaa'i, markhaati isagoo ummaddan aad u tahay ayaanu kula iman haynaa bu Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay. Maalintaasi waa marka ay dhacaysa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Lakin adduunkanu Ilahay digniin ina siiyey subxana wa tacaala, faman kana yarjuu liqa'a rabbi falyacmal camala saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.